Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go-aan cusub waxa ay ka soo saartay qaabka loo qaadanayo ruqsadda isgaarsiinta dalka. Wariyaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan Muqdisho nooga soo diray.
Dhammaynta khilaaf ka dhashay shuruudaha ruqsadaha isgaarsiinta ayaa keenay in maanta ay si toosa u wada hadlaan dhinacyada khilaafka oo u dhexeeyey, sida shirkadaha isgaarsiinta iyo Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka. Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ayaa soo qabanqaabisay kulankan looga hadlay arrimaha shuruudaha ruqsadaha isgaarsiinta, kadib markii 7dii bishii Abriil ee sanadkan shirkadahaasi cabashada soo gudbiyey ee kala ahaa Amtel, Hormuud, Somtel iyo weliba Golisa ay si wada jir ah ugu soo gudbiyeen wasaaradda cabashadaasi ku saabsaneed shuruudaha ruqsadaha isgaarsiinta oo ay kusoo rogeyn maamulka Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka. Kulankan oo ay ka qayb galeen shirkadaha cabashada soo gudbiyey, maamulka hay-adda, guddiga hay-adda, xafiiska garyaqaanka guud iyo wasaaradda boostada isgaarsiinta oo kulankaasi qabatay, ayaa waxaa looga dooday qodobada ay ku kala agta duwan yihiin shirkadaha isgaarsiinta iyo maamulka hay-adda isgaarsiinta. Waxaana sidoo kale doodaasi garwadeen ka ahaa garyaqaanka guud ee dalka. Saacado badan kadib, dhinacyadaasi markii ay isla falanqeeyeen qodobada cabashada laga soo muujiyey iyo qaabka loo xalin karo, dhinaca kalena mas-uuliyiinta wasaaradda boostada isgaarsiinta oo madasha goobjoog ka ahaana ay ku holnaayeen dhexdhexaadinta dhinacyadaasi, ayaa ugu dambeyntii waxaa kulanka laga soo saaray war murtiyeed la xiriira kulankaasi iyo arrimihii looga hadlay. Axmed Cali Salaad, guddoomiyaha guddiga hay-adda isgaarsiinta qaranka, ayaa kulanka kadib madasha ka hadlay, waxaana warbaahintu la wadaagay nuxurka warmurtiyeedka dhinacyadaasi ay isku wada afgarteen.
1. Guddiga maamulka hay-adda waxay ansixiyeen shuruudaha rukhsadda 4tii Febraayo 2019-ka, iyadoo ay goobjoog ka wada yihiin. Nooca rukhsadaha markaasi la ansixiyey waxay gaar u ahayd shabakadaha adeegyada isgaarsiinta. 2. Maamulka hay-adda isgaarsiintu wuxuu 2019-kii ka shaqeeyey nidaamka midaysan ee rukhsadaha, kaasi oo ay dhammaan qeybaha isgaarsiintu ku jiraan. 3. Ha yeeshee, waxaa la isku raacay in nidaamka rukhsadaha midaysan ee uu maamulka hay-addu uu faafiyey 31-dii bishii shanaad 2020-ka inuusan marin habkii go'aan gaarista ee xeer hoosaadka hay-adda, taas oo uu maray midkii hore ee la ansixiyey Febraayo 2019-kii, sida ay qabaan xeer hoosaadka hay-adda iyo sharciga isgaarsiinta qaranku. 4. In wax ka beddel kasta oo lagu sameeyo xeer nidaamiye uu ansixiyey guddiga hay-adda uu u baahan yahay oggolaanshaha guddiga hay-adda si loo ilaaliyo nidaamka isla xisaabtanka. 5. In qiimayaasha iyo muddada ku qoran nidaamka midaysan ee rukhsadaha aan lagala tashan Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Wasaaradda Maaliyadda, sida ku xusan qodobka 44aad iyo qodobka 45aad ee sharciga isgaarsiinta qaranka.
Cabdulaahi Cabdicasiis Maxamed, maray ku-xigeenka hay-adda isgaarsiinta qaranka, iyo Yacquub Maxamed Ciise oo ku hadlayay magaca shirkadaha isgaarsiinta ayaa dhankooda madasha ka hadlay, waxaana ay aqbaleen qodobadii shirka ka soo baxay.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadaha halkan ka soo qayb galay, Hormuud, Amtel, Somtel, Golis, oo cabasho ka soo muujiyey hay-adda maamulka rukhsadda laysanka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda, wasiiru dowlaha iyo agaasimaha dhammaan sida mas-uuliyadda leh oo ay arrintaas u dhex galeen. Waxaan halkan ka sheegaynaa ka maamul ahaan, ka hay-adda, inaan wixii halkaa ka soo baxay aan aydsannahay, taageersannahay, fulinayno.
Waxaan ka mahadnaqayaa runtii shirka maanta halkan ka dhacay oo wasaaradda boostada iyo isgaarsiintu ay soo qabaqaabisay, runtiina si wanaagsan ku dhammaaday. Waxaanan raalli ka nahay wixii ka soo baxay maanta. Waxaan raallina waa ka nahay, waana ku dhaqmaynaa insha Allahu haddii Ilaahay idmo.
Garyaqaanka guud ee dalka Dr Ismaan Cilmi Guuleeda oo dhankiisa qayb ka ahaa kulankaasi lagu dhexdhexaadinaya shirkadaha isgaarsiinta iyo maamulka hay-adda isgaarsiinta ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay in maanta halkaasi lagu gaaray qodobo sharci ah, islamarkaana dhinacyadu ay saxiixeen.
Waxaa iiga muuqata runtii doodii maanta bisayl aada u fiican oo aan isleeyahay waxaan kulligeenba ka abbaarnay danta guud in mataqaana hore loo socdo.
Waxaan markhaati ka ahay anigoo u qaabishan dowladda federaalka Soomaaliya shuruucda iyo fasiraadda qaanuunka iyo ka talasiinta wax alla wixii shaki galo oo ku saabsan sharci. Arrinta meeshaan ka dhacday inay tahay yacni wixii aan sugaynin wax ka fiicani ka soo baxeen si fudud oo isfaham leh in wixii cabashaha yimid loo xaliyey. Runtii waxaa waa sharikadana waa u mahad celinayaa, wasaaraddana waa u mahad celinayaa.
Gunaanadkii kulankaas waxaa madasha ka hadlay wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, Injineer Cabdi Canshuur, waxaana madasha uu uga mahad celiyey dhinacyadii kulanka ka qayb qaatay marka la eego shirkadaha isgaarsiinta mas'uuliyiintii ka socday iyo weliba maamulka hay'adda isgaarsiinta qaranka. Waxaana uu sheegay in la xaliyey tabashadii ay qabeen shirkadaha isgaarsiinta.
Waxaan runtii wasaarad ahaan ka mahad celinaynaa gogashii aan dhignay sida mugga leh ee loogu soo qayb galay oo dhammaan cid kastoo ay talada ka go'day, ama dhinaca dowladda ha noqoto ama dhinaca shirkadaha ha noqoto, in dhammaan laga soo wada qayb galay, taas oo muujinayso in ay ka go'an tahay dhinaca dowladda iyo dhinaca shirkadahaba in wax kasta uu yimaado laga hormariyay danta guud, sektarkan uu yahay sektar aada muhiim ugu ah ummadda Soomaaliyeed.
Saleymaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.